Sahday. Qofka durayga waa la kala qaadaa, duray bay ku qaadsiiyeen.
Xaaraan bay ka tahay ku anu taliskaa Jabuuti baan kasoo jeedaa.
De waaye, maxaad u leedahay? Tani waa dhexdiinna. Nin igu yidhi dulmi ise dulmi kii wadaaba haddaad tiraa keenuna waa dahab aynu kala guranayno. Qof kale igu samayna dulmi, walaalkaa hadduu kugu sameeyo ise dulmi.
Waar maanta waxaa la dulmayaa Somaliland Isaaq baa jira. Hore baanu kuu sheegaya, Ilaahay buu ogyahay, meel kuma sheeg ay dhibaatada Soomaaliya ka socotaana Somaliland Jabuuti baa laga wadaa. Ilaahay ka cabsoodo oo meesha Jabuuti Ilaahay ummadda ka qabto oo Soomaaliya ka qabto. Meesha Jabuuti Soomaaliya Ilaahay ka qabto oo reer Jabuuti Ilaahay ka qabto oo uuna oo dhib Soomaali oo dhib wato. Ay Israel baa laga cabaaday. Israel Jabuuti buu joogtaa, Maraykanka ugu weynaa baa jooga. Yaa daafaca ma Israel? Maraykan baa daafaca. Maraykan baa Xuutiyiin maxay soo qaraaci lahayd? Waa been. Xuutiyiin wax Xuutiyiin la yidhahda ma jiro. Waxaan leenahay anagoo reer Jabuutiya oo Ciise oo Ilaahay nagu ogahay, Somaliland noolaato. Dhul baa ku leenahay Somaliland, gobol dhan oo sila istaagan sila ku leenahay. Somaliland xaq bay u leedahay inay noolaato, ay noolaato. Waan ku salaamaya sultan, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Bal ninkaa Ciise aniga dulmi dulmi iga sii dhigaya ka war ila kaagalo waa iska caadi kalaan ku marinaya. Nimba meesha buftaa isagay balbashaawuus. Halow, maxaa ku dhacay? Haa, sug sug.
Haddaan ku maqlay.
Haye, nimba meesha bugtaa isagay belbeshaa.
Fiicanta isbeelaya, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan. Ee iisoo gabagabo quraac tegayaa, way iga cadhaysiiyeen.
Haa, Suldaan, horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waan ku salaamay 100%. Waxa weeyaan horta dacaladu way iska jirtaayoo adduunyadan waad arkaysaa inay meel qasan tahay. Horta waddankeeni dhulgariir baa ka dhacay. Dhulgariirkuna marka uu dhaco wuxuu yeeshaa xudun uu ka bilaabmo. Dhulgariirkaasi maanta Hargeysa ayuu ku dhacay oo halka xuduntiisi ay taallo. Marka dhulgariirku dhacana dee waxaa jira wax la yiraahdo after shocks la yiraahdo, oo waxaa laga yaaba markuu dhaco kabacdi waxaa jira dhulku ma aha sidiisii noqon maayo, marba dhulku wuu gariirayaa. Marka gariiradii baa hadeer socdaa ee marba meel yar ay gariiraysa. Waataynu arkaynay oo United Nationka ku dheeraamaye waxa ka soo baxay waynu arkaynay. Dowladaha kale ee adduunkuna dowlad waliba nafteeda ay u baqaysaa. Maanta waxaa la rabaa ninka Israa'iiliga ee soo galay, horta waxa weeyaan wuxuu haystaa dhul badan oo Carabtu leeyahay, dadkeenu aanay weli uu ku baraarugsanayn. Wuxuu haystaa Golan Height, waxa la yidhahdo meesha Golan Height la yidhaahdo oo ay ka qaateen Suuriya oo ay degeen oo aanay raban inay bixiyaan. Meeshay degaan kama kacaan. Iyagu waxay yimaadeen iyagoo qaxootiya oo Yurub bay ka yimaadeen, iyagoo qaxootiya baa la keenay, Falastiin la keenay isku iyo qarbiyiintu ay keeneen. Maxay noqotay maanta inay rabaan inay Falastiiniintii ka kaxeeyaan oo yidhaahdaan hal la masaafuriyo, waddanka ha laga saaro. Taa waynu indhaheenaynu ku aragnaa. Midda kale, Golan Height way haystaan, waxay haystaan Labnaan, dhul bay ka haystaan, iyagana dhul bay ka haystaan. Meeshan Syria waxay ka samaysteen wax la yidhaha buffer zone. Hadeer way qabsadeen, dhul bay ka qabsadeen. Muxuu ahaa ay leeyihiin waa inaan lagala dagaalamaanu diidaynaa. Oo idinkii ogaayoo Masar waatay dhulka haysteen oo Siinay waatay bixiyeen oo nabadgelyo. Iyagana markay naftooda dee inaynu isku baabaano iyo bay ku bixiyeen. Waxay leeyihiin Falastiiniyiinta dhulkooda inaanu qaadanno ayaanu doonaynaa, meelo kale ayaanu u raadin. Marka ninkaasi nin la soo dhawaysan karo, meel kastoo ay tagaanna dhibaatay la taagan. Yurub khaati baa laga joogsaday. Maxaa Yurub lagu laayay yuhuud? Waxaa lagu laayay yuhuud dhibaatadii ay dadka ku hayeen, dhaqaalihii bay cunaqabatayn dadkii ku sameeyeen. Qofkii doonaya bangiyadoo dhan bay qabsadeen, tijaaradii oo dhan bay qabsadeen. Meesha ay soo galaan fidmay ka abuuraan. Iyagoo qaxootiya bay Maraykan yimaadeen.
Maraykan waa kuwa ilaa meel walbay qabsadeen, madaxweynihii baa dhabtoodii ku fadhiya. Waxa weeyaan, ma u malaynaysaa shalaytaa maalin dhawataan akhriyay, waxaan moodaya bangiga bankal markasi, bangiga dhexe ee Maraykan. Anigu waxaan moodaya dee inay dowladdu leedahay. Waxaanba la ogaaday inay leeyihiin qoysas yuhuuda iyo dad businessman, dadka ugu badan inay yuhuud yihiin. Waa bangiga weyn ya, waa bangiga Maraykanku leeyahay, la yidhahdo waa bankal markasi ya. Waxaa leh caylado yuhuuda ayaaba leh bangigan. Marka nimanka adduunka sidaa gacanta ugu qabto, meel walba dhibaataynaya, ayaynu inagu rabnaa inaynu waddankeennii kusoo hogaamino. Adduunkana dalal fara badan waxay rabaan inay Libiya intaa u kala qaybiyaan, Suudaan waxay rabaan inay laba ka kala dhigaan ama saddex ka dhigaan. Waxaa laga fekerayaa in Sacuudiga, Sacuudi Carabiya, shan qaybood laga dhigo, Yaman laba laba laga dhigo. Waxaasoo dhan waa maxay? Waa Yuhuudda ayaa waxaan oo dhan ka dambaysa. Waxay rabtaa inay dalalka Islaamka ay baabi'isay doonaysaa. Shalayta Netanyahu wuxuu la fadhiyey ninka la yidhahdo Donald Trump. Arrinta ugu weyne ugu yimi waxay ahayd in Iiraan la weeraro ayuu u yimi. Arrintaasna waa u suuro gashay. Waryaashu waxay sheegayaan inay u suuro gashay, uu ka yeelay in ay Iiraan weeraraan mar labaad. Marka ninkani fara uu dhiig kula jiro mooyaane ma joogsan karo. Ninkan yuhuudiga ah cidlo uma fadhii karo. Meel kastoo dhibaata ka dhacdana waxay jecel yihiin inay ka faa'iidaystaan. Innagu waxaynu ku ciyaaraynaa dadkeennu. Waxaa u muuqday reer ka mida reeraha Soomaaliyeed inay noqdaan dowlad mooyaane wax kale aanay ku joogi karin baa u muuqatay. Okay, waa fiican tahay, ma xuma, qofku himilo waa yeelan karaa. Se waxa weeyaan qofka aad u yeedhanaysaa aad leedahay adduunkii oo dhan waad arkaysa United Nationka sidii loola hadlayay oo lalahaa Soomaaliya, Ingiriiskii ugu dhowaa oo dadku lahaa colony bay iyaga haysan jiray baa wuxuu yidhi no, lama taaban karo madax banaanida Soomaaliya, dhulka Soomaaliya lama taaban karo, territorial integrity of Somalia lama taaban karo. Marka adduunyadu waxa weeyaan way aragtay inaanay dhibaato kale maanta loo baahnayn, dagaal kale aan loo baahnayn. Dhaqaalihii adduunka meeshan waxa maraya waa meel aada u sensitive oo dhaqaale ah. Wuxuu rabaa halkaa intay qaacidad ka samaystaan in halkaa ay Carab oo dhan iyo adduunka oo dhan ay ka maamaan. Meel walba waxay u geliyaan dhaqaale. Waa isra waxay sheegeen jariidada la yidhaahdo muxuu ahaa, Haaretz baan akhriyayay oo kasoo baxday Yuhuudda. Waxay ku leedahay annagu waxa keliya aan Israa'iil ay u tegaysaa ma aha dan kale oo ay ka leedahay, waa dan istiraatiijiyada. Istiraatiijiyada waxa weeye inay adduunka halkaa ka kantaroosho baa la doonaya. Marka inagu halka aynu ku soconnaa waa halkaas. Mid kalean kuugu darayaa, Suldaanow, waa kuguma dheeray oo ninkaa waynu aragnay mudaaharadadii ka dhacayay, waynu aragnay Hargeysa wixii ka dhacayay. Waxaan arkayay islaantii Adna ahayd oo iyaduna aad iyo aad u xuno, calool xuno la Ingiriiskii aan isku hadlaynaynay na yaqaanay. Markii lasoo fadhiistay UN-ta laga hadlayay wuu noo hiirin waaye, wuxuu oran waaye anaa aqaana Somaliland, waa kan jariiradeedii, khariiradeedii waa tan. Marka aad iyo aad ayay uga calool xumayd.
Iskoorash baa halkan u taagan. Shalayna maxaa laga dhigayay madaxtooyada? Dhalashadii boqorka, dhalashadii boqorka.
Boqorka.
Waa tii keega loogu jaray Faysal Cali Waraabe iyo
Waxay tiri "I was really
Hadda maalin ay dhasheen iyagu garan maayaan.
Markay Soomaaligii xamili kari weyday waxay u bedeshay luqadda Ingiriiska. "I'm very disappointed with the UK government," bay tiri. Waxay leedahay dadka jooga muxuu ahaa Yurub jooga Somalilanderka ahi waa inay campaign sameeyaan, waa inay MP-yadooda u tagaan, waa inay, I don't know, maxaa yeelay Sweden muxuu ahaa ninka jooga muxuu ahaa prime ministerkooda waa nin Yahuudiya, u taga ya. Halkaasay qayladeedii marinaysay. Marka waxa weeyaan arrintaasi waa arrin dhibaato weyn adduunka oo dhan ama Geeska Afrika oo dhan dhibaato loo soo xawilayo weeye. Maaha dhibaato inagoo aynu dana, waa mid laynoo soo xawilaya. Yaa soo xawilaya? Dadkeenii Soomaaliyeed baa nimankan hor wada. Ma garanaysaa Ingiriiska ninka la yidhaahdaa markii uu dhulkan adduunka oo dhan qabsaday muxuu sameeyey? Inuu dal walba uu tago inuu ka qoto ciidan. Markuu waqooyi ciidan Soomaaliyeed buu qortay, ciidankaasaa adiga qofkii Soomaaliga loo adeegsanayay. Hindiya markuu tegay Hindidaa faraha badan askar buu ka dhigtay.
Ingiriiska joogayba dad yar bay ahayn waqooyiga.
Waa run.
Haddii cadadkooda la tiriyo, qofka Soomaaliga ayaa askari u
Waa run. Ayaa u ahaayo shaqaynaya.
Oo adiga ugu shaqayn. Hindiya saasay ahayd, dal walba ay tageen. Marka waxaa la rabaa in la ay samaysato Israa'iil, ay ciidamo Somaliland ay qorato oo dadkeedana qofkii kasoo horjeedana lagu cuburiyo, dadka Soomaalida kalena lagula dagaalamo. Waxaa kaloo dhici karta inay Soomaalida kalena ay weerarba ku qaado Somaliland oo dagaal kale oo ka xun uu dhaco aan shalay aynu ka hadlayno. Marka waxaasoo kale dhacaan, dalka la yiraahdo South Sudan wixii ka dhacay waa adigii arkay, 2 milyan oo qof baa ku dhintay. Inagu diyaar ma unahay? Ma awoodi karnaa 2 milyan inay ga dhimato?
May.
Waa maya. Waxa weeyaan midda kale oo aad farxadda leh oo aad iyo aad u cajiibka ah, ninkii Imaaraadka ahaa oo dhegta lasoo qabtay oo Yamaniyiintii ay dalkooda yidhaahdeen 24 hours waa inaad nooga baxdaa, Sacuudigana uu ku raacay inuu 24 hours kaga baxo. Waxaa loo raaciyey miinada Mukula oo hubkii ugu weynaa ee kii loo raray Suudaan oo kale lagu kala qaybin lahaa Yaman, Mukula dekedeeda laga soo dejiyo oo hubkii oo sidaa u yaala in diyaaradaha Sacuudigu garaaceen.
Oo xagee lagu wadi?
Dee Yamaniyiintaa la rabay in la isugu dhiibayo lagu laynayaa. Waxaa la weeraray dekeda Mukula ayaa diyaaradaha Sacuudigu garaaceen. Wixii markab yaallay hubsidoo dhow dukaandukaan lagaga dhigay. Imaaraadku wuxuu yidhi 24 saacadood baan kaga baxaya. Wuu ogolaaday isaguna inuu baxo cararo. Marka qorax kalaa usoo baxday adduunkii, maadaama Imaaraadkii sidaana loola hadlay, wixii uu watayna la garaacay, sababtoo ah wuxuu ka shaqaynayaa in macal Sacuudiga, Imaaraadka iyo Yuhuuddu waxay ka shaqaynayeen Sacuudiga in loo kala qaybiyo shan dowladood. Sacuudigii baa naftii isugu timi, meel walba, meel walba biyaa kaga soo baxay. Marka Sacuudigu waa kaa dhegta dhegtuu dheg buu jaray, dheg buu jaray, ta kalena wuu jari doonaa Imaaraadka. Waa la isu bareeray isaga iyo Cumaan. Cismaanna way raacsan tahay Sacuudiga ayay raacsan tahay, dalka Cumaan la yidhaahdo iyaduna. Markaa waxaana dhegaysanayay niman muxaliliin Cumaaniyiina, waxay ku leeyihiin khatarta annaga nagaga imanaysa muxuu ahaa Yaman oo la kala qaybiya haddii aanu nahay Cumaan iyo Sacuudiga, dhibaato weyn baa annaga nagaga imanaysa. Imaaraadku xuduud lama laha Yaman, isagaana kharibaya. Marka isaga weyn dhegta laga soo qabtaa bay yidhahdeen. Marka warkaasina waa war aad inaga inoogu wanaagsan, maadaama Imaaraadka far dadkii ay isugu dhawaayeen. Marka walaalkaa ku yidhahdo waa tuug oo farta kugu fiiqo, waxa weeyaan waa ceebta ugu weyn. Imaaraadkii Sacuudiga ayaa far ku fiiqay, weliba wuxuu qaaday dagaal ayuu ku qaaday danihii uu Imaaraadku lahaa. Imaaraadka maanta waa laga waxay ogolaadeen inay ka soo baxaan, wayba soo baxeen hadda 24kii loo qabtay way ka soo baxeen. Marka Sudaanow, maalin waxa weeye marka dhibaato dhacdo waxaa iman kartaa faa'iidana way iman kartaa, khasaarana way iman karaa. Marka ayaamaha soo socda mar walba waxbaa soo isbedelaya, isbedel badan baa imanaya. Muxuu ahaa, anigu waxaan jecelahay inaanay dadkeennu ay ka noqdaan waxyaabahan innaga hadhow dhibaato inagu soo noqonayo oo aynaan gaari karin inaynu inagu islayno, shacabkeennu inaynu islayno. Sababtoo ah waxa weeyaan Somaliland maxay ku tiirsan tahay? Waa xuduuddii muxuu ahaa Ingiriiska uu lahaa. Okay, xuduudda Ingiriiska yoocada sow yoocada wuxuu yidhi yoocada mahooyadiina ale buu yidhi ninkii la oran jiray. Rag baa ka soo horeeya, dagaal baa dhacaya, waa la islaynayaa, civil war kalaa dhacaya. Markaa Suldaanow, Ilaahay khayr ha ka dhigo, saasaan kugu soo sana quraactag. Insha Allah waxaynu eegaynaa ayaamaha soo socda dee bal muxuu ahaa waxa ay keento laadka ay soo laaddo kubadda dhanka
Jabuuti, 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 Jabuutina oodaheedii bay usoo rogtay.
Jabuuti iyaduna si wanaagsan bay waxay u safiirkoodu si waaba ninka ugu hadal adkaa marka aad khudbadiisa dhegaysatid, khudbad miisaaman oo ku salaysan muxuu ahaa diblomaasiyad oo very articulated, nin aftahana si wanaagsan oo farshaxana ayay khudbadooda u qorayd. Si wanaagsanna wuu luqadiisuna faseex bay ahayd oo loo fahmayey. Marka ninkaasi wuxuu ka qaatay door muhiima ayuu ka qaatay shirkii muxuu ahaa Qaramada Midoobay lagu qabtay. Waxaa kaloo jira Waxaa la sheegayaa ciidamo Jabuutiya in Lowyacado lasoo dhoobay aada u fara badan. Taasina waa waxa weeye waa waxyaabaha cusub ee la sheegayo. Maalintii lagu dhawaaqay, war aan ka helay gudaha Jabuuti, waxaa la sheegayaa maalintii lagu dhawaaqay in xaafadda ay Soomaalida Jabuuti xaafad xaafad bay u kala degeen, qabaa'il oo kala ah, kaarto dawe iyo kaarto heblaayo iyo kaarto heblaayo. Waxaa la yidhi dad qolada Isaaqa ah oo calamo la soo baxay meesha Jabuuti, ciidamadii Jabuuti baa ku baxay, dad aad u fara badan baa xiran. Taa ma la socotaa, Sultaan?
May, ma bilowda?
Waa la xiray dadka, waa la xiray.
Oo waa iyaguna Jabuuti bay ka bilaabeen.
Jabuuti, haa.
Iyaga isbaktiinaya kuwani.
Jabuuti maalintii la dhigay bay calamadii la soo baxeen.
Gacantooda Gacantooda midig bay isku dilayaan.
Ninkiina ciidamo ayuu u diray, booliiskii baa lagu diray. Intaasoo dad baa gudaha maanta ku xidhan. Haddaad kaasna waad raadin kartaa. Taa dad
Dee waxbaan inoo soo qabanayaa. Wasiirka xeebahan soo qabanaya onaya ka sheekee.
Bal wasiirka xeebaha haddeer waa anaa warkaas dad reer Jabuutiya ayaa warka aniga ii sheegay inay la soo baxeen calamadii, kadibna booliiska loo dalbay, intii carartay maayo, intii la qaban karaya waa la ma garatay? Marka ninkan Jabuutigana wuu qaniinayaa. Dad fara badan oo muxuu ahaa baa jira, muxuu ahaa de waxa weeye dad badan baa jira oo sababto waa do or die. Ama ninkan Jabuutiga ahi marka loo fadhiisto Berbera loo fadhiisto, waxa weeyaan adduunka dhaqaala la isku dilay. Dagaalkii koowaad, dagaalkii labaad ee muxuu ahaa ka dhacay Yurub oo 50-ka milyan ay ku dhinteen, wuxuu ku salaystaa dagaal dhaqaale buu ahaa. Marka yaa adduunka maamulaya dhaqaalihiisa? Marka nimanka Yuhuudduna iyo Imaaraadkuna dee haddii halkaa ay fadhiistaan Berbera, Jabuuti khalaas, iyaduna dee dhibaato badan baa la kulmaysaa. Marka Suldaanow, sidaasa dee inoo ballana, wixii ka soo kordhana ninkii wasiirka xeebahana haddaad inoo garaaci kartid.
Bal waan eegaya.
Jabuuti arrintaa bal inoo saxo.
Waaye.
Waad mahadsantahay, khayr baan kuu rajeynaya.
Aad baad u mahadsantahay.
Okay.
Okay, waaye, sug, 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 ar sug ninkeeda xeebaha, xeebta, wasiirkii xeebaha.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta xabad gantaal ayaa iska riday, xabad gantaal waa qoslay maanta.
Haye.
Nin Ciise iska dhigayay baad iskaga riday xabad gantaala.
Dee afka sow kamaan dhalan. Waxaan anigu erey eeg, ereygan ka xanaaqa buu igu yidhiba. Ege, tani waa gude.
Inaad waayo soo jirtay oo soo jabto oo meel kastaba soo marto wax
Dee tani waa gude, waxaan ka xanaaqaa tani waa gudaheenna. Iya. Muu odhan tani waa gudihiinne. Ege, tani waa gudihiinna muu odhan, waa gudihiinne, tani waa gudaheenna buu yidhi.
Haa, waka waxa weeyaan horta Soomaalida maanta waxa kharibay, hadday Soomaalida run doonayso, waa ninkii Xasan Sheekh ee miskiinka waxa la galay, isagaa kharibay kowdii.
Eeg, ta laygu haysta waa taa ee ninkan uu leeyahay maaha. Ninkan igu leh madaxweyne ma noqon kartid, ra'iisul wasaare ma noqon kartid, baarlamaan ma noqon kartid, kugu sii xiga baad ku sii xigaysaa ee Soomaali baabi'inaya ee unukaale leh. Ka hadli maayaan.
Sartu halkay ka qulunsanta horta waa ninkaasi, waa ninkii Imaaraadka loo keenayba weyn, meel kastaba u saxeexa.
Exactly.
Kow, maanta ay sidaa tahay carbal, maanta ay sidaa tahay uu sidaa u arkaya ay waxa oo dhan dhacayaan, Imaaraadka isagaa dabada u dhaqa.
Waa run.
Iskama eryi karo, idhaafa ma odhan karo.
Ma odhan karo, dee way biyogeliyeen oo naagtiisii.
10 jeer baa la biyogeliyo oo isagoo gacantan jabtay uu gacanta kale baasbaa kusoo duubtay ee bahalkii. Soo haddana subaxii baa loo sheego, tan tii ku xanuunaysa maa tii kalaa waayahe, tii kale kusoo duubtay.
Sax, war waxaad ka warantaa aanu kuu soo garaacnayba ila waa ka baxayey. Jabuuti macalamada Yuhuudda ila soo baxeenoo waa la qabqabta.
Waxa weeyaan ma habeenkii ictiraaf la lahaa, soo ma garanaysid?
Haa.
Ayay dhalinyar badan maaragtay ay soo dareertay, ay qayliyeen maaragtay bala wey wey wey, sidii dee Hargeysa inay sameeyaan rabeen.
Waa gartay.
Loo joogsada lelo mar horeba waxaa la yidhi buuqaasi iyo amuurahaasi Somaliland ka socda iyaanan Jabuuti iyo istuwaarka la soo gelinin.
Waa gartay.
Dagaaladaa ka socday iyo xiinka ka socdayeyna soo gelin reer Jabuuti. Waxaa la yidhi jira. Waxa halkaa ku ekaada ha ku ekaada, mar horaa laga soo saaray arrinkaasi amar. Diirdee bay la soo baxeenoo 18-kii May oo kale dee inay iska dhigaan dooni.
Waa gartay.
Dee waa la dubada qoladii kale ee Samaroona, iyaguna shiid bay dee iyaguna bilaabeen. Samaroonkii Isaaq bay dee noqotay. Dee markii shiidkii iyo dacwadii mabuuq baa dee maaragtay Jabuuti looga baahan yahay. Waa la duubay dee.
Waan gartay.
Dee waxa nagaadh baa dee lagu goray.
Waa gartay. Gabood ma la geeyey?
Kuwaas yaa.
Gabood.
Waa ha, gabood lama geyin, meel kaloo nagaa la yidhaaho oo ku sugto ah, meesha lagu sugo maaragtay gabood.
Kusisugii gabood baa la geeyey.
Haa, kusugihii gabood baa la geeyo, halkaabaa dee lagu daadiyey. Kowdhen. Dee markaasi dadkaasi waa dadkii cas ee nimcadda iskaga jiray ee wanaagsanaa ee barwaaqada iskaga jiray hayno barakadaaskii bay halkan la yimaadeen.
War khalad weeye, khalad. Waxaad ka warantaa iminka safiiradii, xafiisyadii waa la xidhxidhay, waa la kala qaaday, ciidamuu noo soo dhigay loo yacdo ninkii Colombia. Maxaa arrina ee socda Jabuuti? Bal nooga waran.
Horta ma Ciisaha mise Colombia?
Midba.
Ciisaha haddaan kuu sheego, wixii Ciise cuni lahaa Isaaq baa Jabuuti ku cuna. Isaaq baa Jabuuti ku cuno. Ciisuhu dhulkii uu haysan lahaa Isaaq baa haysta. Ciisuhu xoog buu uga cadhaysan yahayba arrinkaa iyo Ismaaciil Cumar iyo reergacalkii.
Waa garta.